Oo xasaanadda laga qaadaa la dhahay, horta waa lagu dhici waaye maanta in baarlamaan xataa uu kulmo. Baarlamaan inuu kulmo waa lagu dhici kari waayey. Taasi waa qodob. Xasaanadda in laga qaada iskaba dhaaf, raalligarayn bixiyaa la yidhi. Inta ku soo fadhiistay dheen inta annaga Hawiye dowladdiisii raalligarayn ma siinayno. Hawiyena waa xabad baa inoo ballan ah. Sidoo kalena waxaa weeye de Hawiye annagu macnihii xasaanad nagama qaadi karo. Horta xisaabta meeshaasay degtay. Shirkii jaraa'id ee la sugaayay handadaadda ku dhisnaa xisaabtiisu meeshay martay. Shuuto iyo xeer ilaalin iyo sheekooyinkaas waa la iskala tegay. Xamaraa la isku burbursanayaa. Ani been kuu sheegi maayo, Xamar ayaa la isku burbursanayaa. 91-diyaa loo noqonayaa. Haddii Daarood iyo Dir iyo Digil aw Mirifle Xamar ay u banneeyeen, waxaan u malaynayaa Digil iyo Mirifle iyo Hawiye arbitre ayay u baahan yihiin. Dir iyo Daarood arbitre inay noqon doonaan bay u badan tahay haddaysan dabadooda la xishoonin, aysan biqin. Awalba way biqi jireen addoommadii Cali Yuusuf. Si kastoy ahaataba, macnihii inay soo gurguurtaan dabeecaddooda waay. Markay xaajada dhanaanaato, Digil aw Mirifle hadde waa nin raga. Haddii ma arkayse uu kaco, waxaa lagu yaqaanaa in ay ma arkayse sidii Daraad Baraawo oo kale baashiyaan la qabi. Digil aw Mirifle waxay dhaheen dowlad Hawiye annaga nooma taliso. Markay intii yarayd ee Xasan Sheekh Maxamuud dowlad beenbeenta, horta ma arkayse Digil aw Mirifluu ahaa, isagana hadduu siibtay salaan iyo kala tagaay wey. Marka laga bilaabo caawa dowladdii Hawiye ayaanu leenahay, ciwaankaasaana siinaynaa, iyagaana ka dhigay dowladda Hawiye. Dowlad Soomaaliyeed meesha ma taallo, waa lagu kala guuray. Dowladda Hawiye, jabhadda Hawiye iyo waxaa dagaalamaya Digil aw Mirifle. Marka xisaabta meeshaasay maraysaa. 91-dii sidii Ilaahay u rumeeyey. Marka ciddii do Utaanga iyo Kakuma ha aado, badda ha la raaciyo, Adhisababa ha lagu shubo. Ciddii adkaata ayaa macni u hari doonta koonfurta Soomaaliya awooddaasi. Mana shegshegayno, xaqiiqaan u leenahay dalka dagaalu galay. Mana qarsanin shacab wa ra'iisan, saraakiil iyo ma arkayse malaaqyo go'aan miday qaateen lab iyo dhadig. Annaga Etoobiyaan rabnaa, Masar haddaan aragnana iyo Hawiya isku si baan u dilaynaa. Horta ma arkayse Digil aw Mirifle kaasi hoostay ka xariiqeen go'aankaasi. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Hawiye ee dowladda Hawiye, wuxuu yidhi Jilaay, Doctor Jilaay, Cabdirashiid Jilaay, haddii ergeyga nafaqada aan ka qaaday, waxaan u dhiibanayaa nin kale oo Digil aw Mirifle ah, nin ay dhahaan Cabdi Aadan Hoosow oo guddoomiyihii hore ee gobolka Baay ah oo Digil aw Mirifle u dhashay, oo ma arkaysa walaalkiisna Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Hawiye la taliyaha dhaqaalaha ugu magacaaban ayaan u magacaabayaa buu yidhi. Waxaan u magacaabayaa maxay? Ergeyga nafaqada booskii Cabdirashiid Jilay. Waxbaa u horumaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay. Mukhtaar Robow markii lasoo garbaduubay, magaalada Baydhabo lagu soo xiray, Geesay, Cabdilfataax Geesay, markuu wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta isagoo ah wasaaraddaasi uu iska casilay, uu yidhi Robow haddii lasoo xiray anna waan iscasilay, markuu yidhi 24 saacadood kama soo wareeganin, kursigii waxaa ku fadhiistay Cabdi Aadan Hoosow. Isagaa ku fadhiistay walaalkiisa markuu macnihii xabsiga galay. Geesay markuu ka degay isagaa durba ku fadhiistay. Waa guddoonkii gobolka Baay oo dhan, waa ninkii ma arkaysa macnihii liidka u noqon lahaa. Walaalkiisaa lasoo garbaduubay, godkaa la geliyey. Isagana walaalkiisii godka meesha macnihii la geliyey sarta kore ayaa la yidhi beer ku cun, wuuna oggolaaday. Marka hadda Cabdirashiid Jilaay xilka in laga qaado, awalba xil ma ahayne magacuyaalu ahaa, haddana in Hoosow loo magacaabo Magacaabidda oggolaanshaha ka daran uu oggolaado, waxaan u malaynayaa dabadhoonnada sida Dhulbaantaha horgalladu meel ay u saareen. Hadday taasi dhacdo, waa in meel loo saaraa. Marka sideedaba Digil aw Mirifle waa in ay ka takhallusaan horgallada iyo kuwa geegiimariidii baa nahay dhahaaya. Ciyaartu markay macaan tahay Digil aw Mirifle awood sarreeyana, Digil iyo aw Miriflaa nahay dhahaaya, ku qaaraan ah oo ku dhiig ah. Maalinta Digil aw Mirifle oo liitana, annagu maba nihin maygaan ka faanaynaa dhahaya, oo macnihii Digil aw Mirifle waa eelaay tuugsata qoryaha iyo ciidanka waxa jaajuusana iyaga ah. Idaacadda intay soo istaagaan Dhoqba Samaale iyo Dhillo Samaale iyo Garaafo Samaale, Kayshali Samaale iyo Sharmuuto Samaale iyo Haykaley Samaale iyo Kaniif Samaale meelaha la taagan. Markay ciyaarta xumaatana Digil aw Miriflan ahay leh. Horgallada noocaasi waa in Digil aw Mirifle waa in uu ka takhallusaa, waa in uu go'aan midaysan ka qaataa, waa in dadkaasi maalin dambe macnihii aan dib loogu arag Digil iyo Mirifle gudihiisii, masiirkiisii iyo taladiisii. Maalin dambena macnihii iyagoo Digil aw Mirifle sheeganaya microfon aan laga soo dhiganin. Nimanka maanta Abgaal baa tihiin, Harti Abgaal baa tihiin xafladaha loogu dhigaayo, Roobow uu kow ka yahay, Roobow oo Digil aw Mirifle xalaala aan naqaano in la yidhaahdo macnihii waa Harti Abgaal, yaa macnihii 100 hore aan naqaano in la yidhaahdo waa Abgaal, ya ma arkaysa macnihii yacni dadkii aan naqaanay in Habar Gidiri Abgaal laga dhigo, waxaa weeye waa edeb darro la kor dhabay la hoos dhabay waay. Marka sidaasi awgeed horta Xasan Sheekh Maxamuud nafaqadana sidaasuu rabaa, nafaqa darraha ku dhacdee madaxweynaha dowladda Hawiye. Magaalada Baydhabo waxaad aragteen waa bilow, la isma gaarin. Hadallada malaaqyada ee hadleen la isma gaarin. Bannaanbaxyo ayaa la sugayaa in ay isqabsadaan dhammaan buldaanta dhulka webiyada ee mayow mayga uu degan yahay iyo inta la degan oo lagu gubaayo calanka Masar, dhiigga lagu karinaayo madaxweynaha dowladda Hawiye ee taagta daran fadhiidka ah magaalada Muqdisho. Sida ay sheegeen malaaqyada Digil iyo Miriflana ay dhaheen, nin 100 xabbo muufa ah fadhigii cunaayo hal mar, annagu mar dambe madaxweyne maba noo noqon doono. Tii bay ka dhabaynayaan Digil aw Mirifle meel kasta oo dhulkan webiyada ah Digil aw Miriflaha majority-ga uu yahay iyo inta la degada loo soo kaxaystay, la doonayo in lagu qabsado dhulkooda, maalkooda, dhiiggooda lagu jaqo, hablooda lagu kufsado, maadaama la doonayo mudaharaadyo qiijiya oo adduunkana aftida la tuso Etoobiya iyo Raxaweyn way isla dhasheen la dhahay. Weliba maan Etoobiya saaxiib baa nahay iyo darisaana way ka baxday. Etoobiya waa Raxaweyn iyadoo la dhahayo, calamadeeda kor loo qaadayo ayaa soo socda. Ama Xasan Sheekh Maxamuud kiniinigii ayow madigay dersin dersin ha u cabo, ama odayaasha Hawiye oo dowladdii Farmaajona qabiilnimo uga soo horjeestay, dowlad wanaag diiday, maantana midaan qarriban Hawiye leeyahay, Soomaali kale aan shaqo ku lahayn, difaacahaya, naf iyo maal duldhigaaya, waxaa weeye iyaguna dhiikar iyo qufac, xiiq dheer, teetano iyo xiiq ha ku dhaco, ama ma arkayse macnihi ha istoogtoogtaanu. Xasanaa yidhi Farmaajo wax kale uma harin, inuu istoogto keliya u dhiman. Islaan uu furay buu macaasi kaga ilmo dhalaya. Sayna macallin buu u gafay gabadha Murusade ee sharafta leh oo bokorka ah. Ama dhiikar ha ku dhaco ama ha istoogtaano, maalinna tabartiinna habeen.